Abaaraha soo noqnoqday, biyo la-aanta baahsan iyo baaq ku aadan gurmadka abaartaasi oo ka timid madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si deg deg ah ay uga jawaabtay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation. Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, oo shir jaraa'id ku qabtay halkani oo ah xarunta hay-addu ay ku leedahay magaalada Boorama, ayaa shaaca ka qaaday gurmad ballaadhan oo ay u fidinayaan dadka sida weyn ee u saameysay abaartaasi ee ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana uu xusay inay hay-addu diyaarisay gurmad kala duwan oo markaasi isugu jira deeqo raashina, qodista ceelbiyoodo tiro badan iyo biyo dhaamis ballaadhan oo loo samayn doono dadka ay abaartaasi saamaysay.
Markaa maanta annagu ka Camuud Foundation ahaan, annagoo tixgelinayna oo soo xiganayna baaqii kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee warqadda ugu soo gudbiyey dhammaanba hay'adaha ka shaqeeya ee gurmadka iyo gargaarka, oo uu ku codsanayey in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warqadaas waxay soo baxday 11-kii bishii toddobaad. Annaka Camuud Foundation ahaan weyna soo gaadhay. Taasaan rabnaa marka maanta inaan ka jawaabno wixii annaka karaankayaga. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan tix raacno warbixinaha kasoo baxaya hay'adaha ka shaqeeya gargaarka iyo abaaraha leh, UN tale iyo NGO sidoo kale iyaguna ka shaqeeya. Waxaa kaloo tix raacaya warbixinaha ay noo soo gudbinayaan shaqaalaha Camuud Foundation ee jooga gobollada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale waxaan tix raacayaa warbixinaha iyo qaadhaanta kasoo yeedhaysa guddoomiyaasha gobollada Somaliland oo ilaa lix gobol ah oo warbixinihii abaarahana noo soo gudbiyey. Intaasoo dhan annagoo tixgelinayna ubucda ay warqadda madaxweynaha kasoo baxday oo sheegaysa in 66% bulshada reer Somaliland maanta aanay hayso cunto ku filan, annagoo tix raacayna weliba isla warbixintaa qodob ka mid oo isaguna sheegay in 29% dadkaasi ay usii nugul yihiin nafaqa darro, ayaa waxaan doonaynaa Camuud Foundation ahaan inaan halkan aanu ku caddayno in 6da bilooda soo socota, weliba gaar ahaan 3 bilooda hore, inaanu halkan aanu ku shaacino kow inaanu ka jawaabno baaqa madaxweynaha oo aanu gargaar degdega aanu fidino. Gargaarkaas soo gaari doona haddii Ilaahay idmo 6000 oo qoys ayaan rabnaa inaan aanu wax gaadhsiino, taasoon ugu talagalnay lixda gobol ee Somaliland in gobol walba 1000 qoys oo ka mid ah marka inta ugu daran ee barakaca iyo saameynta uu aadka u haysto aanu markaa gaadhsiino. 6000 ee qoys waxaanu gaadhsiin doonaa raashin gaadhaya ilaa 300 oo tan oo raashina oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo 6000 oo kartoon oo timir ah, iyo waxaan gaadhsiin doonaa 1000 kartoon oo markaa saliida ayaan rabnaa inaanu gaadhsiino. Waxaa kaloonu abaaraha kaga gurman doonaa, maadaama ay ahayn uun keliya nafaqa darra iyo cunnada oo yar, laakiin biyihina weli ay gabaabsi yihiin, inaanu qodno muddada 6da bilooda, weliba 3 bilooda hore, 50 ceel oo ceel biyooda waa meelaha ay biyuhu laga heli kara ah, saameynta ugu badan ee biyo la'aantuna ay ka jirtaa, 50 ceel inaan qodno. Waxaa kaloo raacin doonaa 300 oo booydood markaa biyo dhaamis ah, haddii loo baahdana waan sii kordhin doonaa.
Xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo hadalkiisa sii wata ayaa ballan qaaday inay bilaabi doonaan wejigii saddexaad ee gurmadka suuqa Waaheen.
Sidoo kale gurmadka iyaga waxaa ka mid ah in marketkii ama suuqeennii weynaaye Waaheen inaanu sanadkan bishii shanaad aanu ballan qaadnay inaan gurmad aanu fidino. Laba gurmad baanu fidinay ilaa imika, gurmadkii saddexaadna waanu raacin doonaa. Marka tirada aanu halkaa ka gudbinayna waxa weeye nus malyuun lacaga oo kaasha inaanu gudbino. Labadii phase horena in baanu gudbinay, phase-kii saddexaad markaas noo dhiman. Marka gargaarkaasaan leenahay waxa weeyaan dee contribution aan dalkayagii ummadayada aan u fidinayno.
Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday.
Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa baaqan baaqii ka horreeyey ee kasoo baxay xukuumadda Somaliland ee ay ku baaqayeen guddida abaaruhu inaan la gurmadana. Hay'adda Camuud Foundation gurmadka waxay kaga qayb qaadatay 6dii bilood oo hore sanadkan 475 tan oo raashina oo loo gudbiyey 6300 oo qoys oo ku kala nool lixda gobol ee Somaliland, kaasoo ka koobnaa, sidaan horeba usoo sheegay, waxa weeyaan cuntooyinka daruuriga loo baahan yahay ee dadka ku hayn kara gurigooda. Marka raashinka Camuud bixisaadii gora waxaa loogu talagalay inay muddo bila qoys ku noolaado. Waxaa kaloo isla 6da bilood aanu fulinay 50 ceel oo biyood ayaanu qodnay meelihii ay noo soo gudbiyeen barasaabyadu oo ay yidhahdeen halkaa biyo la'aan xoog la ka jirta, si markaa biyo loo helo degdega. Waxaa kaloo aanu isla waqtigaa gudbinay 105 booyadood oo markaa biyo dhaamis ah oo meelihii markii biyo dhaamiska loo fidiyey kheyrlaas iyo xukuumaddeena si fiican bay waqtigaa ayay u gurmatay.
Meelo laga tegtegay ama magaranaysaye aan waqtigaa biyo loo gudbinin ayaanu gudbinay. Waxa kaloo 6da bilood gudaheega aanu gudbinay waxa weeye laba weji oo gurmadkii Waaheen, suuqi weynaa Waaheena ayaan soo gudbinay. In Camuud Foundation ay maanta ummadda la wadaagto waxay doonaysa inay soo gudbiso, taasoo naga ah dhiirigelin inaan ku dhiirigelino waxa hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo dadka muxsiniinta iyo dowladduba in deg deg markaa gurmadkaasi loo soo fidiyo, halka waxa weeyaan dee inta lasoo xaamxaamanay laga yaabo dadku inay markaa wax dhibaato ay soo gaadho. Camuud Foundation waxay ka shaqeysaa waxa weeye laba arrimood: waa gargaarka iyo gurmadka oo qaybta reliefka ah iyo developmentka. Marka dee developmentku wuxuu yimaada marka ummaddu ay degan tahay, wax soo saar leedahay, bashbashii barwaaqo ay ku jirto, horumar baa inta badan laga fikiraa. Laakiin maanta marka laga fikirayo maxaa la cabaa, maxaa la cunaa, baadkii biyiba ay maqan yihiin, waxa weeye hadig hore waxaan horeysanaa marka reliefka. Marka labadaasaan isku dhex wadnaa. 6da bilood imika soo socdana waxaan xukuumadda iyo bulshada aanu u ballan qaadaynaa inaanu xoojino qaybta gargaarka degdega, meel kastoona looga yeedhan wixii karaanka iyaga inaanu gudbin doono. Intana intii hordhaca ahayd ee maanta aan soo gudbinaya diyaarka naga ahayd.
Ugu dambeyntii, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, waxa uu ugu dambeyntii baaqu diray.
Waxaa kaloon baaq usoo jeedinaynaa dhammaanba hay-adaha iyo dadka muxsiniinta iyo waxa weye cid kastoo wax bixin kartaba. Dadkeeni maanta waa nuglaadeen, abaari baa nugleeyey, way jilicsanaadeen, wax soo saarka hoos buu dhacay, biyo la-aantiiba ka daran, dee saameynta togan, saameynta taban ee ay leedahay abaaruhuna cidna loo sheegi maayo. Marka intii dadku ay soo barkici lahaayeen xeryo loo samayn lahaa, malaha waxay ku fiican tahay in gargaarka la dedejiyo. Hay-adaha iyo cid kastoo gurmanaysa taas ayaan ku dhiirigelinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahadnaqanaa ina soo baaqa deg deg uu soo diray, annaguna taas ayaan soo gudbinaynaa.